Munaasabaddan shahaadooyinka lagu siinayay ardayda ka qalin jabisay maxadka caafimaadka ee Burco ayay ka qayb galeen barasaabka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye, Dhaktar Edna Aadan Ismaaciil, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, macalimiinta iyo maamulka macadka caafimaadka, waalidiin iyo arday. Waxayna ugu horreynba ardaydu munaasabadda ku soo bandhigeen masraxiyad kooban oo ka hadlaysay waxyaabihii ay barteen iyo sida ay bulshadu iminka goobihii caafimaadka uga dhigeen dukaamo caadi ah. Waxaana intaasi kadib sharaxaad ka bixisay ujeeddada munaasabadan, marxaladihii maxadku soo maray iyo weliba tirada ardayda sanadkan ka qalin jabisay maamulaha maxadkaasi, Doctor Faadumo Cismaan.
Nursingku waa groupkii lixaad ama kooxdii lixaad ee ka qalin jebisa maxadka caafimaadka Burco muddo 10 sana. Lambarka nursingka waxay ka dhigayaan 251 qualified nurses oo kusoo biiray cududda caafimaadka Somaliland. Umulisooyinkuna waxa weeyaan groupkii saddexaad ee umulisooyinka noocooda. Laba kooxood bay isugu jiraan. Waxa weeyaan koox miyiga ka timi oo tuulooyinka fogfog loogu talagalay hablaha halkaa wax ka dhigtaa inay markay wax bartaan dib ugu noqdaan tuulooyinka wax kasoo barteen, iyo hablo kaloo magaalada jooga oo aan dusha kaga daray siday lambarka uu u kordho umulisooyinku. Waa groupkii saddexaad, waxayna ka dhigayaan lambarka 75 inta umuliso ee ka kala jeesa iskuulkan ee noocoodo kale ah. Nooca kale oo umuliso ayaa jira, laakiin noocooda.
Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye iyo Doctor Edna Aadan Ismaaciil ayaa si wada jira iyaguna u bogaadiyey macadkan iyo macalimiinta gacanta ku haysa ee soo saartay ardayda tirada badan ee kusoo biirtay bahda caafimaadka.
Waxaan malayaa intii Burcaan joogo waa maalintii tiradii ugu faraha badnayd nurse iyo midwife qalinjabiyo aan soo hor fadhiisto. Idinku boorinayaa inaad idinkuna sii barbaarisaan kuwa idinka yar, soo korisaan, u adeegtaan ummaddiinna oo ugu adeegtaan waxaa laydin baray.
Waxaan doonayaa inaad tiigsataan meesha ugu sarraysa, inaad tiigsataan baan doonayaa. Ha ku qancina meel soke. Magaciina meel xun ha dhigina, qarankiina meel xun ha dhigina, waalidkiin meel xun ha dhigina. Magacaa professionkaa aad maanta ku abtirsataan, intiinaasu isku wada qabiil baad maanta tihiin, intiinaasu waxaad tihiin isku profession baad tihiin, walaalaad tihiin, colleagues baad tihiin. Isgacan qabta, isgacan qabta. Ummaddu way idinka baahanta, way idinka sugaysaa.
Xubno isugu jiray waalidiin, macalimiin iyo arday iyo weliba dhakhaatiir ayaa halkaas ka soo jeediyey kelmado u badnaa mahadcelin, dhiirigelin iyo dardaaran, waxayna muujiyeen sida ay maanta ugu faraxsan yihiin qalinjabinta ardaydani. Xubno ka mid a ardayda ayaa iyaguna ka dareen celiyey qalinjabintooda maanta, iyagoo u mahad celiyey cid kasta oo gacan ka geysatay guushooda waxbarasho.
Waxaan jeclaa, maxaa hayday, inaan aad in badan ku fikri jiray inaan barto midwiferyga si aan ugu, maxaa hayday, hooyooyinka dayacan iyo carruurta yarara dayacan aan, maxaa hayday, ugu gargaaro. Maasha Allah, waan ku faraxsanay maanta inaan hamigayga helo.
Ku faraxsan maanta darajada aan gaadhay baan ku faraxsanahay maanta, aad baan ku faraxsanahay. Qayb ka mida noloshaydii ayaan meel saaray.
Maanta halkan ka qalin jabinaya, aad baan ugu faraxsanahay.
Gebagabadiina waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino ay ardaydu halkaas ku guddoonsiiyeen maamulka, macalimiinta iyo shakhsiyaadka soo gacan qabtay, iyadoo maamulka macadkuna shahaadooyin guddoonsiiyey ardayda, halka abaalmarino gaar ahna ay guddoonsiiyeen ardaydii ugu sarraysay macadkaasi. Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.